Bismillaah, waxaan bilaabaynaa post streptococcal glomerulonephritis. Keebuu ahaa, qaybteebuu ku jiray serum complement marka la eegayo? Low serum complement buu ku jira. Low serum complement kuwa ugu legendsan weeyaan. Haddaba muxuu ka yimaadaa? Definitionkii etiology eegana. Definitionka normally wuxuu ka yimaadaa post streptococcal baa lagu soo ahaa, wuxuu ka daba dhacay streptococcal infection, kaasi oo ah throat infection iyo skin infection, yacni cunaha iyo skinka infectionska ay ku keento streptococcus maaragtay ayaabuu ka daba dhacaa glomerulonephritis. Mathalan qofkii uu ka bogsaday, ilmi yaraa uu ka bogsaday throatkii, throat infection buu lahaa maaragtay. Throat infection wuxuu noqon karaa tonsillitis, pharyngitis, waxaas noqon karaa. Skin infection buu lahaa, wuu ka bogsaday ilmi yaraa. Markuu ka bogsaday inba keliyihii loo fadhiisanaya, kaadidinba dhiig isu bedelaysa, ilmi yaraa dhiig kar buu yeelanayaa, wuu bararayaa, de waka proteinuria yeelanayaa waka. Marka kani waxa weeyaan, sababtuna waxa weeyaan mechanismku uu kidney injury uu dhacaya exotoxinka maaragta. Streptococcus waxay soo deysaa exotoxin. Exotoxintaas wuxuu u eg tahay glomerular basement membrane, yacni glomerulus kelida maaragtay iyo waxa u eg, waxay soo eg streptococcal exotoxintii soo deysay. Haddaba exotoxintii markay soo deyso bacteriyadii ee dhiiggii kusoo darto, waxaa la is oranaya la dagaalama, jirkii oo dhan wuu la dagaalamaya exotoxintii. Markuu la dagaalamo, isagoo iska yaacyaacaya oon boranayaan allah exotoxintii waxaan kelida joogaana way u eg tahay. Haddaba basement membrane normalka ahaa ee maaragtay kelidu lahayd ee glomeruluskii. Haddaba glomeruluskii kelidu lahayd markay soo ekaato waa la dilaya isagiina. Dee dadna taa wixiiba kelidiina waa la dilay maaragtay, kaadidina taa dhiiga yeeratay oo ka halkaasuu dee fetuska ilmihi yara ka develop gareynaya, sababtuna tahay dee post streptococcuskaas. Haddaba waxaa loo kala qaadaa laba: midna waa pharyngitis, midna waa skin infection. Pharyngitisku isagu numbers yaryar, serotypeyadiisu yaryar yihiin, ka ugu weyn waa 18, ma garatay? Marka waxyaabahaas kale Google MCQ d waxaas isku soo dardaraa. So 1, 3, 4, 12, 18, halka uu skin infectionkan ay waaweyn yihiin nambaradiisu marka laga reebo two-ga. Marka 1, 3 markaan leenahay, 1, 3, 4, 12 iyo 18, dee halkan two baa ka maqan, two-ga halkan ku jiraa oo skinka ku jiraa, laakiin 49, 55, 57 waxyaabahaas oo dhan dee waa nambaro waaweyn oo xagga skinka. Siduu skinku waa uga weyn yahay pharynx ay uga nambaro waaweyn yihiin serotype. Waxaan isku dayaa inaan soo xasuusiyo waxaas oo dhan waxaan maray saad u xasuusnaataan. Marka seasonka ay dhacaan waa xilliga qaboobaha ee carruurta yar qanjucu iyo dee cunuhu bararaan oo xanuunaan. Xilliga kuleyladana skinka ayaa cuncunkiyo kulaylkiyo waxaasa carruurta ku keenaya. Male to female ratio saa uma sii difference badnaa, laakiin malekay ku yar badan tahay pharynxku. Carruurta labada kuwa xooga u yaryar waa kuwa skin infection develop gareeya. Kuwa skin infectionka glomerulonephritis-ka uu ka dambeeya develop gareeya pre school age, halka school age-kuna maaragtay kuwa cunaha yihiin. Marka kuwan dhowr qodob oo muhiim baad ka qabanaysaa. Latent periodkooda waa isku dhowdahay, laakiin wax latent period badanka skinka oo ilaa 6 weeks gaadhay, halka kana 2 weeks kaliya taa cunuhu uu gaadhayo. ASO iyo anti DNase B elevated waxay yihiin labadoodba post streptococcal glomerulonephritis-ka, pharyngitis-ka glomerulonephritis-ka hortooda keenaya. Xagga skinkana ASO baa maqan. ASO titerka maaragta, taas waa muhiim. ASO titerku iyadoo absent bay ahaan karta xagga skinka. Haddaba laba saddex qodob halkan ka qabsada. Marka halkan waxaan idiin sheegi lahaa, halkan maaragta anti DNase SEB iyo anti dsDNA ayaan soo kena kan anti DNA DNA dii caadiga ahayd. Anti DNA dan waxa weeyaan kooxdan maaragtay post streptococcal waxa weeyaan oo streptococcus associated la tahay, laakiin anti DS DN maaha, DS, anti ds DNA iyadu waa systemic lupus erythematosus. Haddaba pathogenesiskii iminka si wacan dhagihiina si fiican u furta. Pathogenesiska waa nimana maxaynu nidhaahnay? Inkastan in yar kasaar sheegnay, waxaanu nidhaahnay streptococcal infection baa dhacay, ama pharynxka ku dhaco ama skinka ku dhaco, kabacdi latency period baa la galay. Bal yaa fariido ii sheegaya pharyngitisku latency period kiisi? Waa 2 weeks ugu badnaa, halka uu ka skinku ilaa 6 weeks gaari karo, 2 ilaa 6 weeks. Haddaba.
Marka latency period la yara galay, ilmihii aakhirkii uu ilmihii yaraa antibodies uu develop gareeyay, immunekiisa uu kacay, waxaa dhacaysa in antibodiyadii, antigen, antibody, complement, wixii oo dhan way isku wada dhegeen, way wada shaqeeyeen, glomerular basement membrane bay tageen. Ilan wuu u ekaa maaragtay exotoxinkii, streptococcus wuu u ekaaday. Deetana acute inflammation baa ka dhacaya. Haddaba acute inflammationka laba qaybood buu kala baxaya: inuu damage sameeyo oo xaggan loo bato, inuu damage sameeyo, damagekiina ku keeno hematuria iyo proteinuria, iyo maye inuu proliferation of mesangial endothelial cells uu sababo, in uu ama damage gareeyo ama proliferation uu sababo. Taas waxay ka noqonaysaa markaa, taas waxay noqonaysaa in haddii uu yani damage sameeyo, hematuria, proteinuria dhacaya. Laakiin hadday proliferation ku sameeyaan endothelial cellskii, maxaa imanaya? Capillariska narrowing bay noqonaya. Sababtuna waxa weeyaan haddii mesangialkii endothelial cellsku ay bararaan, de waxay ciriiriyaan capillarygii dhex marayay doonayay inuu maaragtay la isdhaafsado wixii waste ahna in lagu daro kaadida responsible ka ahaa, maaragtay wixii oo dib loo soo nuugayna loogu soo darayay, wixii hadday noqoto minerals, hadday noqoto proteins, waxaas oo dhan. Marka capillariska way dhuudhuubanayaan, ilaan kuwii hareeraha capillariga, hareeraha kuwii ka xigay baa naaxay. Marka waxaa dhacaysa impaired glomerular blood flow, blood flow hoos u dhacaya. Ilmihii markii capillary narrowing uu dhaco, GFR-ka hoos u dhacaya. GFR-ka markuu hoos u dhaco, oliguria keenaya. Oliguria haddii ay timaadana, dee kaadidii baxaysa baa yaraatay. That means dee jirkii fluidkii waa ku farabatay oo lagama saarayo fluidkii. Fluidkii qofku uu qaadanaya kamana baxayo. Marka taas waxay keenaysaa edema, edema keenaysaa. Sidoo kalena waxay keenaysaa hypertension. Hypertensionka mechanism kalena wuu ku yimaadaa isagu, oo mechanismkaas waxa weeyaan marka blood flowgii uu yaraado kidneygu, maaragta waxaa dhacaysa in la yiraahdo kelidii ma dhiigaa ku yar, bal maaragtay renin angiotensin aldosterone systemkii inoo kiciyo, start gareeya. Marka juxtaglomerular apparatus baa ayaa isagana activate garoobaya, sababtoo tahay blood flowgii urine renalka yar. Taas waa taa mechanismkii. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Clinical pictures waa intaynu soo sheegnay, calaamadahan soo sheegnay. Calaamada koowaad, first presenting feature, waxa weeye hematuria, taasi oo coke colored ah oo painless ah. Sidoo kalena microscopic hematuria ayay noqon kartaa, sidoo kalena gross hematuria way noqon kartaa. Halka edemadii second presenting feature weeyaan, oo de yani featureka labaad ee soo baxaya waa bararka. Marka waxaan nidhi kaadida dhiigle, kabacdina waa la bararay. Bararkaas wuxuu noqonayaa morning periorbital puffiness and pretibial edema, yacni lugihiin waa laga bararayaa, maaragtay indhahana, indhaha hareerahoodana, orbitska, periorbital bay noqonaysaa oo way bararayaan. Haddaba GFR-ku isagu low noqdo ayuu hypervolemia dhacaysaa, bararka kaasuu ka imanayaan baa lagu celcelinayaa. Haddaba oliguria imanaysa iyaduna. Oliguriadu waxa weeyaan urine outputkii oo ka yar 1 ml per kg per hour. Okay, 1 ml per kg per hour. Ilmaha isku dhufanaysaa imika 24kii saacadood ayaad ugu dhufanaysaa kg-giisa, 1 ml na ugu dhufanaysaa. Marka 1 ml waxba kama bedelay isku dhufashada, laakiin kg-giya 24 hourska doonaysay dee urinta inta ilmihi yaraa la catheterize gareynaya. Markaa urintood eegaysaa inta ml aad haysato. Marka waa inay 1 ml per kg per hour ay ka badataa. Hadday ka yaraato, oliguria ilmaha yar kaaga jira waad odhanaysaa. Sidoo kalena hypertension ilmihi yar waxaa develop gareynaya transient ah, mostly wuxuu iska resolve garoobaa by the end of first week. First week oo ilmaha yar iska resolve garoobaya ama hadda la daweeyo. Dawadan xagga dambe ka akhriyeynaa. Mild to severe na noqon karaa, wuuna adka xumaan karaa, wuuna mid yaro fudud yacni inuu noqon karaa. Sababtuna waxa weeyaan salt and water retention. Sidoo kalena waa inagii lahayn maaragtay juxtaglomerular apparatus high laga dhigaa. Non specific symptoms buu maaragta yeelanayaa, ay ka mid tahay headache, anorexia, vomiting, abdominal pain, fever, waxyaabahaas u develop gareynaya. Laakiin intaa horan kaa rabaa, sister iyo brother. Marka waxaan ku yidhi some cases are asymptomatic and discovered accidentally.
Muhimka features kale ku dheganow. Asymptomatic accidentally loo helaana wuu jira. Intaasaan ku joojini complicationka iyo wixii kasi dambeeyana videoga dambe.